Taariikhdu waa 26-ka Maarj 2026. Shir heer caalami ah oo ka dhacay magaalada Yaoundé ee caasimadda dalka Cameroon ayaa waxaa khudbad si weyn loo falanqeeyey ka jeedisay madaxa Ururka Ganacsiga Adduunka, Ngozi Okonjo. Haweeneydan oo ah qofka ugu sarreeya marka laga hadlayo maamulka ganacsiga caalamiga ah, waxa ay jeedisay hadal aan caadi ahayn, hadal ay dad badan ku tilmaameen mid si toos ah u taabanaya mustaqbalka dunideenna. Waxa ay si cad u sheegtay in nidaamkii caalamiga ahaa iyo iskaashigii caalamiga ahaa guud ahaantiis dhulka galay oo aanu joogin meel laga soo celin karo. Hadalkani ma ahayn mid fudud oo qof fudud afkiisa ka soo baxay. Khubarada dhaqaalaha iyo kuwa siyaasadda caalamiga ah waxa ay tilmaameen inay tani tahay qirasho rasmi ah, qirasho muujinaysa in uu burburay nidaamkii caalamiga ahaa ay dunidu ku shaqaynaysay muddo ku siman 80 sanno. Dhinac kale, 2 bilood ka hor unbay ahayd markii isna ra'iisul wasaaraha Canada Mark Carney oo ka qayb galay kulanka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland uu ku celceliyey in nidaamkii caalamiga ahaa ruxmayo oo aanu caga adag ku taagnayn, islamarkaana ay lama huraan tahay in laga fakero waxa xiga. Sidoo kale, horraantii sanadkan madaxweynaha Jarmalka ayaa isna sheegay in Maraykanku burburinayo nidaamkii caalamiga ahaa. Kadib muddo 80 sanno ah oo ay dunidu raacaysay ama u socotay jiha isku mid ah, waxaa la soo gaadhay ama maanta la joogaa isgoys iyo xaalad kala guur ah. Waxaa daciifaya kalsoonidii ganacsiga caalamiga ah iyo shuruucdiisii. Waxaa lagu tumanayaa guud ahaan shuruucdii caalamiga ahayd. Waxaa saqiiray hay'adihii caalamiga ahaa. Isla goortaasna awood cusub ayaa soo kacaysa, isuna diyaarinaysa inay hoggaanka la wareegto. Haddaba su'aalaha aan rabno inaan ka jawaabno waa kuwan: sidee nidaamkani u shaqaynayey? Muxuuse yahay? Maxaase galaaftay ee sababay inuu dhinto? Iyo tan ugu muhiimsan oo ah, maxaa xiga? Waayase cidda dunida xeerarka u qori doonta ee maanta sharaxan? Nidaamka caalamiga ahi ma aha wax qarsoon oo sir ah, balse waa nidaamka ay ku dhisan tahay awoodda dunidu ee ay ku kala socoto. Waa hanaanka ay dalalka caalamku isku habeeyaan cidda hogaamisa, sharciyada la raaco iyo sida dhaqaalaha iyo amniga loo maareeyo. Way jiraan aragtiyo qaba in nidaamka caalamiga ah ay dheefsadaan cido gaar ah, laakiin intii dunidana jirtay, gaar ahaan wakhtigan casriga ah, nidaam walba oo caalami ah oo dunida markaasi u soo baxa waxa uu la jaan qaadayaa wakhtigaasi lagu jiro, wuxuuna mar walba ka dhashaa ama kasoo dhex baxaa nidaamka caalamiga ahi isbeddel weyn oo dunida markaas ka dhaca. Haddii aan eegno taariikhda, nidaam kasta oo cusub kuma imanin si tartiib ah oo sahlan, wuxuuna inta badan ka dhashaa dagaal weyn. Waxaana awood walba oo dunidan mar soo maamushay dhalatay kadib markii ay ka guulaysatay ciddii kale ee ay ishayeen oo dagaal dhex maray. Marka dagaalkaasi dhammaado, cidda guulaysata ayaana hormuud u noqotaa dejinta sharciyada cusub, waxaana sidaas ku dhasha waxaan ugu yeedhno nidaamka cusub ee caalamka. Tusaale ahaan, kadib dagaalkii labaad ee adduunku markii uu dhammaaday 1945-kii, dunidu waxa ay gashay marxalad cusub. Maraykankuna waxa uu markaas noqday awoodda dunida ugu sarreysa, isagoo markaas haystay kala badh dhaqaalaha dunida, taasoo u saamaxday inuu jaangooyo ama qoro xeerarka caalamiga ah, sidaasna ku abuuro nidaam caalami ah oo cusub. Sanadkii kaas ka horreeyey ee 1944-kii, waxaan odhan karnaa waxaa la dejiyey dastuurka dhaqaalaha dunida, markaas oo uu dhacay kulankii Bretton Woods, kaasoo lagu meelmariyey nidaamka lacagta dunida, markaas oo dollarka Maraykanka laga dhigay lacagta ugu muhiimsan ee caalamka ku tiirsan yahay. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in ganacsiga, bangiyada iyo dhaqaalaha caalamku ay si toos ah ugu xidhmi doonaan Maraykanka. Laakiin lacagta oo keliya ma ahayn waxa awoodda loo arkayey ee markaas laga fikirayey. Sidoo kale waxaa nidaamkaas cusub dhisay hay'ado caalami ah sida Qaramada Midoobay, IMF iyo Baanka Adduunka, si loo ilaaliyo xasiloonida loona yareeyo suurtagalnimada dagaallo kale oo waaweyn. Xataa NATO qudheeda waxaa loo sameeyey in la ilaaliyo nidaamkaas cusub ee dunida lagu dhiqi rabay. Marka si fudud loo dhigo, nidaam caalami ah waa heshiis aan qornayn oo qeexa yaa awood leh iyo sidee awooddaas loo isticmaalaya. Ta xiisaha leh ayaana ah in nidaamyadani aan ahayn kuwo waaraya. Waxay u shaqeeyaan qaab cajiib ah oo ah inay dhashaan, koraan, ugu dambaynna daciifaan oo ay meesha ka baxaan. Awoodaha waaweyn ee inta badan ka dambeeya nidaamyada caalamiga ah waxa ay shaqeeyaan ama ay maraan wareeg ilaa 250 sanno ah. Markaas kadibna waxa la galaa 10 ilaa 20 sanno oo kala guur ah. Marxaladdan oo ah tamaanta dunidu ku jirto waa marxaladda ugu khatarta badan. Haddii aan dib u eegno taariikhda, waxaad arkaysaa qaab isku mid ah oo marar badan soo noqnoqday. Dhaajku waxay ahaayeen awoodda ugu weyn qarnigii 17aad.
Waxaana lacagtoodu dunida ka ahayd sida maanta doolarku ka yahay. Sidoo kale Britishka ayaa la wareegay kaalintaas, iyagoo ka dhigay bondka lacagta dunida. Ugu dambeyn, maanta waxaan markhaati u nahay Maraykanka oo noqday hogaamiyaha dunida iyo dollarka oo ah lafdhabarta dhaqaalaha caalamkan. Waxaa jira xeer muhiim ah oo ka muuqda dhammaan tusaalooyinkan iyo taariikhahan aan soo xusnay oo dhan, taasoo ah cidda leh lacagta caalamiga noqota ama lacagta dunida ugu muhiimsan cidda iska leh ayaa noqota awood ahaan iyo dhaqaale ahaan cidda mar walba ugu horeysa dunida. Sababtoo ah dunida oo dhan ayaa lacagtaas kaydsata, isticmaasha oo ku ganacsata. Taasi waxa ay siinaysaa waddankaas awood uu ku amaahdo lacag badan, u maalgeliyo horumar, islamarkaana u noqdo xarunta dhaqaalaha dunida. Laakiin arrinta xusidda mudan waa inaysan awooddu keliya ka iman dhanka lacagta. Waxay ku timaadaa isku darka dhowr arrimood: waxbarasho, hal abuur, ganacsi, awood ciidan iyo nidaam maaliyadeed oo xooggan. Marka dal uu dhammaan arrimahaas ku fiicnaado, wuxuu noqdaa awood sare. Balse marka uu daciifo dhaqaale ahaan, bulsho ahaan ama siyaasad ahaan, awood kale ayaa bilaabaysaa inay soo baxdo oo ismuujiso. Alxaasil, nidaamka caalamiga ahi marka lasoo koobo waa nidaamka qarsoon ee hagaya dunida. Waa cidda lacagta xukunta, cidda sharciyada dejisa, cidda ganacsiyada maamusha iyo sidoo kale cidda dhammaan arrimahaas ilaalisa ee kor joogtaysa. Aan kasoo gudubna waxa uu yahay nidaamkani, oo markan aan isweydiinno waxa dhacaya marka nidaamkani daciifo iyo waayaha ku gadaaman. Nidaamkii caalamiga ahaa ee shaqaynayay 80-ka sano markii la qiimeeyey, waxaa inta ugu badan laysku raacay inuu ku guulaystay waxyaabo badan, laakiin sidoo kale lagu burburiyey dalal badan oo Islaam iyo gaalaba isugu jira, burburkoodana lagu naaxay. Waxay sheegeen in nidaamkani baajiyey dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhici lahaa, macaluushii ka hortegay, islamarkaana sahlay in dunidu si xawli ah u kobocdo marka la eego dhanka aqoonta iyo tiknolojiyadda, horumarka qaramaduna noqday mid si fudud loo xaqiijin karo. Laakiin ma aha arrin loo dhan yahay. Wixii uu ka jawaabayey nidaamkaasi iyo sida ay dunidu maanta tahay ayaa kala fogaaday. Dunideennu maanta ma aha mid la daalaadhacaysa cunto yari ama aqoon la'aan sidii waayadii hore, laakiin waxay la daalaadhacaysaa sinaan la'aan baahsan, kala qaybsanaan bulsho iyo jahawareer iyo tiknolojiyad ka dheeraysay nidaamyadii hore, taas oo muujinaysa in nidaamkii lasoo bilaabay 80 sanno ka hor aanu ka jawaabayn baahiyaha iyo waayaha ka jira maanta caalamka. Marka si qoto dheer loo eego, burburka nidaamka dunida ee maanta ma aha hal sabab, waa natiijada arrimo badan oo isbiirsaday, kuwaas oo soo socday tobannaan sanno. Xudunta ugu weynina waa dhaqaalaha. Muddo dheer Maraykanku waxa uu ka faa'iidaysanayay awoodda dollarka oo ah lacagta dunidu ku tiirsan tahay, taasoo siisay awood uu ku amaahdo lacag badan oo si joogto ah u daabaco. Laakiin awooddaasi waxa ay dhalisay wareegyo deyn ah oo sii kordhaya tan iyo 1990-yadii. Marka deyntu badato, dhaqaalaha ayaa jilca, bulshaduna way kala jabtaa oo waxa bataa dabaqadaha. Farqiga u dhexeeya hodanka iyo saboolka ayaa sii ballaadha, kalsooniduna way luntaa, waxaana soo baxa siyaasado qallafsan oo xagjirnimo. Taasna waxaa maanta si cad looga arkaa Maraykan, Yurub iyo meelo kale oo badan. Laakiin sidoo kale dhibaatadu kuma koobna gudaha oo keliya. Heer caalami markaynu eegno, qudheeda wax weyn ayaa isbedelay. Kadib burburkii Midowga Sofiyeeti 1991-kii, Maraykanku waxa uu noqday awoodda qura ee dunida ka jirta. Laakiin sidoo kale waxa soo baxay awoodo kale oo uu ka mid yahay Shiinuhu, xilli uu Maraykanku ku mashquulsanaa dagaallo caalami ah oo ay kaga baxeen balaayiin dollar. Natiijada aan maanta arkaynaana waxa ay noqotay inuu daciifay nidaamkii dunida ee ku tiirsanaa halka awood. Dunida ayaa ka guuraysa nidaamkii ku dhisnaa sharciyada, iyadoo u guuraysa nidaam ku dhisan awood iyo qabsasho aynu maanta hordhiciisa daawanayno. Waxaana loolanku u dhexeeya cidda doonaysa inay dib u qorto xeerarka caalamiga ah. Xilli caalamiyiintu hoos usii dhacayso, lama filayo inuu sii shaqeeyo nidaamkii odhanayay Shiinuhu waa warshada dunida, Yurub waa quutaha ama iibsadaha ugu weyn, Maraykankuna waa ka waxan oo dhan ilaalinaya. Waxay u muuqataa inuu nidaamkaasi fashilmay, laakiin kama dhigna inay dunidu dhammaanayso, ee keliya waa ifafaalaha inuu nidaam cusub oo caalami ahi jidka kusoo jiro. Nuxurku ma aha miyuu dhammaanayaa ee waa yaa beddelaya. Sideese u ekaan doonaa nidaamka cusub ee caalamku? Sida caadiga ah, marnaba lama filan karo inuu si degdeg ah u dhasho nidaam caalami ah oo cusub. Lama qiyaasi karo, lamana saadaalin karo. Sababtoo ah taariikhda haddaan akhrino, waxaan arki karnaa in marka nidaam caalami ah daciifo, dunidu gasho marxalad kala guur ah oo 10 ilaa 20 sanno ah, wakhtiyadaas oo inta badan dhashaan khilaafyo iyo dagaallo waaweyn. Maanta waxay u eg tahay inaan ku jirno marxaladdaas.
Cidna kama jawaabi karto nooca uu noqonayo nidaamka caalamiga ah ee cusub, cidda hogaamin doonta, nooca hogaamineed, doorka tiknolojiyadda iyo wax walba oo ku saabsan. Laakiin haddaan si qoto dheer u falanqayno, waxaa jira saddex sawir ama saddex nidaam oo ay suurtagal tahay in ay dunidu yeelato. Kan koowaad waa midka ugu badan ee la filan karo, waa dunida oo noqota multipolar, taasoo macnaheedu yahay in awooddu u qaybsanto dalal badan oo aanay hal meel ku koomin sidii waayadii hore. Sawirka labaad isna waa mid khatar badan, waa in tartanka awooduhu isu beddelaan khilaaf weyn, nooc cusub oo dagaal qabow ah ama xitaa dagaal toos ah. Taariikhda waxaan ka arki karnaa in wakhtiyada kala guurka ah ay inta badan ku lamaan yihiin khataro noocan ah. Sawirka saddexaad isna waa mid lama filaan ah, waa nidaam cusub oo aan ku dhisnayn dalal, balse ku dhisan tiknolojiyad, lacag dijitaal ah iyo nidaamyo cusub oo dhaqaale oo aanay cid qura lahayn. Cidda nidaamyadan dhowaan dhaladka ah ee cusub maamulaysa ayaana dunida maamuli doonta. Ugu dambeyntii, xaqiiqadu waxa ay tahay in cidda guusha hanan doonta ama gacanta ku dhigi doonta nidaamka caalamiga ah ay tahay cidda maanta ka soo dhex baxda xaaladan kala guurka ah ee ay dunidu ku jirto, ciddaas oo fursad u heli doonta inay qorto nidaamka caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah ay dunidu yeelan doonto mustaqbalka. Maxay kula tahay adiga? Muxuuse yahay fahamkaaga ku aadan arrimahan?